Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay gubtay shixnado khamriya oo cadadkoodu leeyahay 430 litir oo khamriya. Khamrigaasi oo lagu gubay meel ka baxsan magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska ee Gabiley iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Siciid Cabdilaahi Xuseen, madaxa xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Gabiley Yuusuf Biixi Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kuna gubaynaa khamri dhan 425 litir oo maxkamadda gobolku ay xukuntay eedaysanayaashii lagu soo qabtay, iyadoo maxkamadda ku xukuntay xukun dhan 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sannadood xadhiga. Waxaan halkan ammaan balaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska ee gobolka Gabiley guud ahaan, iyagoo dadaal aad u badan geliya inay ka tirtiraan kana cidhib tiraan khamrigan oo ah umul khabaais.
Soo ciidanka biliiska ee gobolka Gabiley ay ku guuleysteen inay soo qabtaan iyadoo la isticmaalayay khidado kala duwan oo lagu qarinayo khamriga, iyadoo lagu gelinayo caasimadda. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka biliiska ee saldhigyada kala duwan. Waxaana maxaabiistii lagu soo qabtay khamrigan maanta la daadinayo lagu xukumay 3 milyan iyo 3 sano xadhiga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Leh runtii cid kasta oo ka howlgashay, haddii ay tahay hay-adaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda, CID-da, booliska, maxkamadaha, bahda cadaaladda oo dhan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanina waxa weeyaan waa aafo.
Ma aha markii ugu horreysay ay ciidamada ammaanka ee gobolkan Gabiley ay ku guulaystaan khamri noocan oo kale ah. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, gobolka Gabiley.